Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya duleedka deegaanka Dacawaaley. Dagaalkan xooggan oo afar aag si xooggan xilligan uga soconaya duleedka deegaanka Dacawaaley. Ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis oo wacad ku maray soo afjaridda maleeshiya beeleedyada isku urursaday deegaankana. Maleeshiya beeleedyadan oo saaka weerar ku bilaabay ciidanka Liyu Boolis iyo ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis oo hareereeyey deegaanka Dacawaaley. Dagaalkan xooggan oo laisku adeegsanaya hubka culus iyo rasaas xooggan oo si weyn uga soconaya duleedka deegaankana. Ciidanka Liyu Boolis oo qabtay gaadiid dagaal oo gurmad u ahaa maleeshiya beeleedyadana. Kumanaan ciidanka Liyu Boolis oo hareereeyey deegaanka Dacawaaley. Maleeshiya beeleedyadan oo helaya gurmadyo hor leh iyo ciidanka Liyu Boolis oo weerar afar jiha ku qaaday maleeshiya beeleedyadana. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee saaka ka socda duleedka deegaanka Dacawaaley. Ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis oo wada qorshe lagu soo afjaraya dagaalkan xooggan ah. Ciidamadan maleeshiya beeleedyada oo gurmadyo hor la helay saacadihii lasoo dhaafay iyo dagaalka qaraar ee halkaasi ka soconaya oo sii xoogaysanaya. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ayaa ku soo warramaya in dagaalkii ugu cuslaa saaka waa berigii uu ka bilowday deegaanka Dacawaaley. Dagaal qaraar oo afar aag ka soconaya ayaa xilligan si weyn ugu sii xoogaysanaya duleedka deegaanka Dacawaaley, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska oo wacad ku maray soo afjaridda dagaalka culus ee xilligan halkaasi ka soconaya iyo ciidamo beeleedyo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn isugu urursanayey. Maleeshiya beeleedyadan kala duwan ee deegaankaasi isku urursanayey oo maalmo kooban oo digniina ay u qabteen ciidamada Liyu Booliska ayaa ugu dambeyn saaka isku dayey in ay weeraraan aagag ka mid a fariisimaha ciidamada Liyu Booliska ee sida weyn halkaasi u gaaray, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ay si weyn kaga jawaabeen dagaal qaraar oo ilaa iyo afar aag ay si weyn ugu qaadeen dhaqdhaqaaqyadii maleeshiya beeleedyadan halkaasi ku suganaa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dagaalkan la isku nasanayey, iyadoo saaka dib uga bilowday dagaal qaraar oo si weyn weli uga soconaya hareeraha deegaanka Dacawaaley. Dagaalkan xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa ah kii uga xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka dhaca, iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwana. Guluf afar jiha ayay qaadeen ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska kadib markii ciidamo ka mida maleeshiya beeleedyadan ay isku dayeen in mid ka mid a aagaga halkaasi ay weeraraan, sidoo kalena halkaasi ay qaadaan tallaabooyin dagaala, iyada oo ciidamada Liyu Booliska ay durbaba qaadeen tallaabooyin dhabarjebina maleeshiya beeleedyadii weerarka ku ahaa mid ka mid a aagaga fariisimaha ee ciidamada Liyu Booliska. Maleeshiya beeleedyadan ee ku sugan deegaanka Dacawaaley ayaa si weyn doonayay inay ugu far adeegaan deegaanka, iyagoo si weyn u dagaalamaya, sidoo kalena qorsheynayay in gebi ahaanba aagagaasi aysan fooda soo gelin, dhufeysyo adagna ka samaysanayay difaacyo adag, iyagoo halkaasi dhigtay maleeshiyaadkan maalmihii u dambeeyey, iyadoo sidoo kale halkaasi waawaan soconaysa ugu dambeyn lagu kala tegay. Ciidamada Liyu Booliska ayaa si weyn u qaadanaya go'aano culus oo dagaal iyo tallaabooyin xooggan ah, iyadoo dhinacyada saaka ay xabaddu ka bilaabatay halkaasi, sidoo kalena la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale rasaasta xooggan ee ka dhacaysa aagagii ugu badnaa ee duleedkan deegaanka Dacawaaley oo mid ka mid ah furmihii ugu weynaa ee si weyn xilligan dagaalkan qaraar uga soconayo. Ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska ayaa wacad ku maraysa afjaridda maleeshiya beeleedyadan isku urursaday deegaanka, iyada oo komishinka komishineerka ee dowlad deegaanka Soomaalida taliye Gavadhe uu horey wacad ugu maray haddii aysan hubka dhigin maleeshiya beeleedyada oo aysan nabadda dowlad deegaanka Soomaalida qaadan in la qaadayo tallaabo adag oo lagu soo afjarayo, sidoo kalena hubka looga dhigayo, iyada oo taliya Gavadhe uu ciidamadii ugu badnaa amray in si deg dega loo soo afjaro. Waawaan muddo soconaysay ayay sidoo kale gebi ahaanba halkaasi ku kala tageen dhaqankii iyo shakhsiyaadkii sida weyn uga shaqaynayay waawaanta iyo wadahadallada, kadib markii ciidamo xooggan ay si weyn u heleen maleeshiya beeleedyadan oo gurmada. Ciidamadan ciidamo beeleedyada ee halkaasi ayaa gurmadyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u helay, iyaga oo ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale in marnaba aysan iyaga ee nabadda u hog in marnaba aysan hubka dhigayn, sidoo kalena aysan la shaqaynayn xagga amniga ciidamada Liyu Booliska ee mas-uulka ka ah.
Amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis ee halkaasi gaaray ayaa wacad ku maray soo afjaridda maleeshiya beeleedyadan halkaasi isku urursanaya deegaanka maalmihii ugu dambeeyey ee helay ciidamo beeleedyo xooggan. Sidoo kale ciidamo beeleedyadan halkaasi ku sugan ah ayaa waaberigii saaka weerar ku bilaabay mid ka mid a aagaga ciidamada Liyu Booliska ee ku soo siqay, iyaga ugu dambeyn ciidamada Liyu Booliska ay kaga jawaabeen weerar afar jiha mid ka mid ah aagagii weerarka looga soo qaaday, iyadoo duleedka deegaanka Dacawaaley ay xilligan ka soconayso rasaastii ugu xoogganayd iyo hubka noocyadooda kala duwan oo la isku adeegsanayo dagaalka qaraar ee xilligan halkaasi ka soconaya. Dagaalka xooggan ee la isku adeegsanayo hubka culus iyo sidoo kale rasaasta xooggan ayaa si weyn looga maqlayaa deegaano fogfog oo halkaasiya, iyadoo dagaalkan uu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa uu ka sii xoogeysanayo, sidoo kalena la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo halkaasi gaaray, iyadoo si weyn dagaalkan qaraar xilligan uga soconaya ilaa iyo afar aag oo ka mid ah aagaga sida weyn xilligan dagaalka uga soconayo. Ciidamada Liyu Booliska ayaa soo bandhigay muuqaalo gaadiid dagaal oo gurmad u ahaa ciidamo beeleedyadana. Gaadiidkan ayaa lagu qabtay dagaalka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaalo hordhac oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo ay ku yaalaan taargada Somaliland, sidoo kalena ahaa gurmad, sida ay ku soo warramayaan saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee gacanta ku dhigay gaadiidkan dagaal ee gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale muujinaya inuu si weyn uga yimid dhinaca iyo maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale ciidamadan ee beeleedyada ee halkaasi ku dagaalamaya ay maalmihii ugu dambeeyey helayeen gurmadyo xooggan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Inta ee waawaanta iyo wadahadallada socotay oo ciidamada ee Liyu Booliska ay si weyn markaasi u ilaalinayeen nabadgelyada, ciidamo beeleedyadan ayaa helay gurmadyadii ugu xoogganaa ee si weyn halkaasi u gaaray. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan ay heleen gurmadyo hor leh oo si weyn uga imaanaya deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedyadan ayaa helaya gurmadyada kala duwan, iyadoo si gaara ciidamo beeleedyadan ay uga soo jeedaan deegaan ahaan ama beel ahaan beesha Isaaq ee degta Somaliland, iyada oo xilligan si weyn ay u soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada Liyu Booliska hoggaanka saraakiisha ayaa ku amray in ay soo wareejiyaan hubka, sidoo kalena ay u hoggaansamaan nabadgelyada deegaanka, iyada oo kumanaan ee ka mid ah hubka noocyadooda kala duwan dhowaan gacanta lagu dhigay, halka kumanaan hubkii ugu badnaa sidoo kale uu gacanta u galay qaybo ka mid ah ciidamo beeleedyadana, iyada oo ciidamada Liyu Booliska la amray kumanaan ciidamadii ugu badnaa in si deg deg ah gacanta loogu dhigo hubkaasi, sidoo kalena loo soo afjaro dagaalka ka soconaya halkaasi. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee si weyn uga soo kala ruqaansaday fariisimaha deegaano badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaaray halkan, iyagoo si weyn u qaadanaya go'aanada culus iyo tallaabooyinka ciidan ee amarada hoggaanka ugu sareeya ee ciidanka Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska ee kumanaanka gaaray halkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hareereeyey deegaankan Dacawaaley, iyada oo ilaa iyo 8 goobood oo ku hareereysan deegaankan gaaray, sidoo kalena gebi ahaanba la socday dhaqdhaqaaqa halkaasi. Intii ay socotay waawaanta iyo wadahadallada ayay gurmadyo xooggan helayeen, sida xoguhu ay tilmaamayaan ciidamo beeleedyadan kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyada oo saaka dagaalka halkaasi ka bilowda uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhacay deegaankan, sidoo kalena la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan iyo rasaas xooggan oo si weyn uga dhacaysa qaybo ka mid a duleedka deegaankan Dacawaaley. Ciidamo beeleedyadan si gaara uga soo jeeda beesha Isaaq ayaa helay gurmadyo maalmihii ugu dambeeyey, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Ciidanka Liyu Booliska ayaa xilligan weerar ku ekeeyey afaafka hore ee deegaanka Dacawaaley, iyagoo ilaa iyo afar aag oo muhiima kala wareegay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa ah mid daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa kasii cuslaanaya, sidoo kalena rasaas awood badan la isku adeegsanayo. Dhawaqa iyo daryanka rasaasta xooggan ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaysa ayaa ah tii ugu xoogganayd ee muddo laga maqlo deegaankan, iyadoo dagaalka qaraare saaka halkaasi dib uga bilowday uu yahay kii ugu xoogganaa. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkan qaraar ayaa saaka tilmaamaya in dagaalkan uu yahay mid ka awood badan dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkaasi, sidoo kalena la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan. Labada dhinacba.
Maalmo nasiinaha kadib iyo diyaargarow dagaal, waxay qaadayaan tallaabooyinkii dagaal ee ugu xoogganaa iyo hub urursi ay si weyn u sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada Liyu Booliska waa ciidamada xilligan ee sida weyn u qaadaya tallaabooyinka dagaal, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska ay wadaan qorshe lagu soo afjaraya maleeshiya beeleedyadan, sidoo kalena gebi ahaanba loo qaadaya deegaanka Dacawaaley, iyadoo kumanaan ciidamo horleh ay si weyn u gaarayaan halkaasi si loo soo afjaro wakhti kooban dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidamo beeleedyada ayaa dhankooda helaya gurmadyo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, sida xogtu ay tilmaamayso, iyada oo xogta xilligan ee dagaalka ay si weyn u tilmaamayso in ilaa iyo afar aag oo si weyn dagaalka xilligan uga soconayo. Xaalka xilligan ayaana si toosa loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah, balse waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi si isdabajooga u gaaraya ayaa muuqanaya, iyaga oo si dardarle u gaaraya deegaankan, sidoo kalena isugu fidinaya agaga iyo deegaanada ku dhadhow ee si weyn halkaasi u gaaraya. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa tii ugu xoogganayd ee muddo halkaasi ka soo kororta, sidoo kalena gaaraysa agaga iyo deegaanada kala duwan ee si weyn xilligan la isugu adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan iyo daryanka rasaasta ee goobaha fogfog laga maqlayo. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska Genaraal Gavade ayaa wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjarayo dagaalka halkaasi ka soconaya.